Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xogashaaca laga qaaday shirqoolo loo dhigayo aqoonsiga Somaliland oo hadda laga fulinayo gudaha Somaliland, iyo shirqoolada ay soo wada dhigeen Qatar iyo Soomaaliya. Fajiyada lagu dejiyey waxaa loogu yeedhay shirka isku xidhka qurbajoogta iyo shacabka Soomaaliya, kaasoo maqaarsaar ahaa, laakiin ujeedadiisu ahayd in la bilaabo dagaal ballaaran oo dhan walba ah oo Somaliland lagu baabiinayo, canaasiir Somaliland u dhalatay oo lacag loo adeegsanayo, iyo dhinaca kale digniino adag oo loo dirayo reer Somaliland oo dhan, xukuumad iyo shacabba. Waxaa looga digayaa kooxaha siyaasiyiin Somaliland ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti u soo dhiibeen qorshe lagu joojinayo ololaha iyo dabaysha aqoonsi raadinta ah ee hadda ruxday Geeska Afrika iyo caalamka. Canaasiir wada olole ay ku sheegeen si bilaa buuqa aynu aqoonsi ku helno oo afti aynu qabsanno, gobolada Somaliland oo dhanna laga qaado inta doonaysa Somaliland inay go'do, dal madax bannaan noqota, iyo inta rabta Soomaaliya ayaa markaasi aynu eegaynaa, iyo fikir kale oo ay dadka ka dhaadhicinayaan Soomaaliya aynu wadahadaladii lasii wadno iyada oo wax inagaga xidhan yihiin. Fajiyadan iyo shirqooladan oo hadda lagu iibgeynayo markaasi lagana dhaadhicinayo reer Somaliland oo laga digay siyaasiga weyn ee urur siyaasadeedka Rajo oo khashifay xogo badan oo lagu burburinayo aqoonsiga Somaliland. Iyo dhinaca kale xildhibaan Maxamed Abiib oo la sheegay inuu Boorama isna ka bilaabay shaqo Soomaali jeclaysiin iyo kooxo uu ururinayo uu leeyahay Soomaaliya iyo mugti Soomaalida isjeclaysiinaya, oo halkaas uu xaflado ugu qabtay. Ninkaasi oo la sheegay hadda in howlihiisii qaranduumisnimada ahaa ee markaasi Somaliland ka dhanka ahaa oo hadda si toosa u bilaabayaba, oo uu doonayo inuu ka abaabulo magaalada Boorama kooxo markaa canaasiir basaasiin oo ah dowladda Puntland oo iska dhiga arday joogta Boorama, laakiinse ay tahay qolo ay soo direen markaas Soomaaliya iyo howlgalla halkaasi ay doonayeen inay ka fuliyaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Soomaaliya oo kaashanaysa cadowyada kale ay Somaliland leedahay ee ka mid tahay Jabuuti iyo Qatar ayaa baryahanba ku howlanaa in ay markaa geed dheer geed gahanba u fuulaan si aqoonsiga Somaliland loo joojiyo. Haddaba hadda waxaa laysla gartay jawigii horey ku duulayay inay bedelaan toonkii horey ku hadlayeen ee ahaa Somaliland ma gu'i karto, way bedeleen. Waxaa hadda loo bedelay Somaliland waad gu'i kartaan, aqoonsina waad helaysaan, xaq baad u leedihiin, laakiin shacab iyo dowladdii Soomaaliya walaalihiin ah oo qalbi furan iyo raalli ahaansho idiin ah bay yidhaahdeen, si aad markaas sidii aad 60kii ku timaadeen iminkana ku ambabaxa. Annaga ayaa markaa waxay yidhahdeen dowladdii Soomaaliya idiin fasaxayna, afti aynu qabanno 6 bilood gudahood aynu ku diyaarino aftida, iska daaya Itoobiya badda siinaysaan iyo aqoonsi raadiskan markaasi aad ku xiiqdeen, annagaa si bilaa rabasha idiin siinayna ayay hadda ku soo gunaanadeen. Waana qorshayaasha lagu dejiyey shirka ay ku qabsadeen marka waxay ugu yeedheen qurbajoogta Soomaaliya iyo isku xidhka shacabka ee Qatar lagu qabtay, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo marka wasiirka arrimaha dibaddu uu ka qayb ahaayo soo diyaarintiisa iyo isku dubaridkiisaba, kaasi oo magacaas waa maqaarsaar meesha ku qoran ee ah isku xidhka qurbajoogta iyo waa iska huuhaa. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan la dagaalanka aqoonsiga Somaliland. Xogo sirdoon oo shaaca ka qaaday dadkii ka qayb galay shirkaasi, xitaa qaar bay Somaliland uga yeedheen. 3 maalmood buu socday, Qatar buu ka socday, waa lasoo gabagabeeyey. Heesa yaryo yurba media la tuseeyey moogtay Soomaaliya toos iyo waxyaabaha noocaas, laakiin waxaa jira shira doceedyo go'aana lagu gaadhay istaraatiijiga oo ay ka wada shaqaynayaan markaa Soomaaliya iyo Qatar. Qatar fanka ugu badan bay bixinaysaa, Soomaaliyana markaa isku dubaridka dowladdan fadhiidka ee Xamse markaas ra-iisul wasaaruhu wato iyo Xasan Sheekhba. Waxaana la adeegsanayaa halkaasi aqoon-yahanada la sheegayay oo ay u badnaayeen dadka baraha bulshada caanka ka ah, social media. Shiilo Culey oo miidhan iyo ayaa loo yeedhay, iyo mid la yidhahdo maxay Cabdinaasir Saabana mu hayna magac yar Sona oo ah marta dee xagga social media dadka aada u dhegeystaan wada iyaga aqoon-yahanadooda u ah.
Ujeedka ugu weyni waxa weeyaan ajendayaasha halka lagu dejiyey iyo heshiisyada iyo markaasi istaraatiijiyadaha la dejiyey ayaan xogahoogii hadda idiin haynaa, xogo sirdoonana soo gaaray. Waxa weeyaan qodobka koowaad in lala dagaalamo bay yidhahdeen aqoonsiga Somaliland. Qodobka koowaadna ay tahay muhiimadda in la saaro heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya gelayaan gebi ahaanba in la joojiyo. Marka fikraddii hore ahayd Somaliland ma go'i karti, heshiis ma geli karti, waa la bedelay toonkii. Waxay yidhahdeen taasi Somaliland way sii fogeynaysaa ee xagga walaaltinimada iyo moogtay kabankii dee Soomaaliyay toosoodii aynu u garaacno, deetana aynaan walaalaheen baa tihiin, soo dhowaada. Canaasiir baa jira markaa lacag loo adeegsanayo iyaga oo la shaqaynaya, kuwaasi ayaa loo soo dhiibaya markaa message-ka ah waydii ogashay Soomaaliya inaad go'daane, waxa weeyaan heshiiska Etoobiya joojiya ee badda, deetana annaga idin fasaxayna, afti ha la qabto. Ujeedka ugu weyn ee lagu leeyahay 6 bilood kadib afti loo qabanaya waxa weeyaan rajada weyn ee horta ay qabaan doorashadaasi ayay u arkaan jaaniskii ugu weynaa ee ay Somaliland ku burburinayeen. Saa darteed waxay leeyihiin bal intaa doorashada ka hadhay uun dib u yara dhiga, annaga idin fasaxayno, mogta Soomaaliya idinku dhufanaysee. Marka waxay isleeyihiin buuqa doorashada canaasiir kole dee la shaqaynayso oo dee shaar qabiil xidhanaysa dhowtoole oo buuq iyo rabash doonaya inay ka dhaliyaan dee doorashadaasi ayaa markaasi ay ka rajo qabaan. Calaa kulli xaal, hadda waxaa lagu gaadhay shirkaasi haddaan idiin soo koobo, qodobka koowaad waxa weeyaan in gebi ahaanba markaa heshiiska aqoonsiga Somaliland la joojiyo, iyadoo oo markaa weliba hadda laga howlgeliyey moogtahay gudaha Somaliland canaasiir siyaasiyiin sheeganaysa oo ku doodaysa markaasi waar weyna ogosha Soomaaliya wayna fasaxaysaaye, iyaga moogtahay waxay nagaga xidhan yihiin, iyaga aynu ka qaadana aqoonsiga oo bilaa buuq ku qaadano. Saasay ku doodayaan qaar badani oo meelaha xitaa ay social media la fadhiyaan, oo rag badan oo mas-uuliyiin xitaa media caadiga ka hadlayaa jira. Dee qaar xitaa xisbiyada siyaasa mucaaridka ka tirsan baa jira oo moogtahay wadani weliba u badan moogtahay oo ku xidhan fikradda ah in aan Etoobiya heshiiska aqoonsiga lala gelin, laakiin aftida Soomaaliya wadahadalkeeda Soomaaliya bayna fasaxi karta bay aaminsan yihiin. Oo yacni waa fikradaha hadda aadka u liita ee iib geynayaan weeyaan ee durtabo la bilaabay. Waxaana ka digay arrinkaasi oo mugtay runtii isna caawa ka hadlay siyaasiga weyn iyo ururka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo sheegay niman badan in hadda ay fikirka ay adeegsanayaan in aqoonsiga Somaliland dhaqdhaqaaqa la damiyo oo la yidhahdo dib inoogu celiya wadahadaladii. Waxaanu sheegay oo ugu baaqay xukuumadda iyo moogtay dhammaan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo moogtay cid walbo reer Somaliland ahi daaqada wadahadalka gebigeedaba in la xidho. Waxaanu yidhi waa jaanis halka lanaga soo gelayo ee la doonayo in la burburiyo aqoonsiga Somaliland. Calaaya kulli xaal, waxaa looga digayaa reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, in ay markaasi indhaha kala furaan oo ay ogaadaan fajiyada iyo shirqoolada markaasi lagu soo dejiyey shirkaa ballaaran ee noociisa inta badan may samayn jirin baa layidhi dad kuwa dee reer Soomaaliya. Wuxuu ahaa shir moogtahay cid allaaliya ciddii Somaliland necab oo dhan halkaas ugu timid. Waxaana xitaa qaar ajaaniba xitaa ku jiray baa layidhi oo ka qayb geliyay shirkaasi oo ay markaasi Jabuuti xubno ay ku lahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa baa layidhi qaar iyaguna wadamada kale jaarkaa ka socday sida Kenya farta lagu fiiqayay, oo marka iyo Soomaalidii kale dee u dhalatay iyaduna Etoobiya ka tirsan iyo kuwa ka tirsan Kenya laftigooda iyaguna way joogeen. Waxaana la sheegay markaasi in dagaalkii kama dambaystaha weeyaan ee markaa aqoonsiga Somaliland ay ku soo qaadayeen. Sidaa darteed waxa weeyaan xagga miidiyaha iyo xagga moogtahay canaasiirta ku doodeysa wadahadallo lala gelaya Soomaaliya, waxyaabaha noocaasa, waxaad ogaataan in ay markaasi ajandayaasha halkaa lagu soo dejiyey ay u adeegayaan. Haddaba waxaa loogu baaqayaa markaa reer Somaliland in aqoonsigan hadda cadceedan idiin soo baxaysa iyo caalamkii hadda kuyuu soo galay, waxaa la arkay tabtii 1960kii laynoo aqoonsaday, dowladihiina aqoonsaday oo dhan baa soo baxay oo hadda le anaga waa ku tartamayaan dowladihii caalamka, anaa aqoonsanaya, anaa aqoonsanaya. Marka waxaa lagu waaniyaya reer Somaliland maanta jaaniskii ugu weynaa baad haysataan, tabtii moogtahay aynu xorriyadda 1960kii u qaadanay, 34kii dowladood ilaa 35 meelahaas ahayd ayaa hadda diyaar ah inay aqoonsigii sidii ay markaasi inoo ictiraafaan, ay iminkana inoo ictiraafaan. Waana sababta iminka Soomaaliya ay wejigii u bedelatay iyo cadowgii Somaliland ay leeyihin walaalaheen baa tihiin, anaa idin fasaxayne, iska daaya. Waxa weeyaan Hadhow toolan waxaa lanala sugayaa jaanis ah doorashadaasi ayaan khalkhal ku gelin doonaayo, hadhow tole ku kala diraynaaye. Iminka awood bay leeyihiin, way midaysan yihiin. Markaa waa la seexin, waa seexin la seexinaya baa layidhi reer Somaliland, oo hadda dowladaha cadowga ku ah Somaliland ay doonayaan in irbadaas suuxisada lagu mido. Waxaana looga digayaa markaasi oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland usoo jeedinayaan inaanay reer Somaliland markaasi dheg u jalaq u siinin beerlaxawsiga ay bilaabeen kuwa u dhashay markaasi Soomaaliya.